Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee hooy. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Inta hadoodilaaye cidda habsanaya ha looga hadho. Ama beena sii wada hasawa jecelka hurdadu macaantay ha looga hadho. Midka hugunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta ha looga hadho. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryahera habaabine ku hagaajiyay ha loo horkacoy. Maantay habboontoy ku hagaagtay sawge waryahera habaabine ku hagaajiyay ha loo horkacoy. Ha loo horkacoy.
Salaamullaahi calaykum.
Vägen till en bra ekonomi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan bartanka kaga jirnaa kambeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabku inaan in yaroo kooban aan who is Shariif Sheekh Axmed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummal ummal, wax walba iska ilowdaa. Aniga waxaan ahay markhaatiga nool ee dalkan Soomaaliyeed. Yurub danba ay keentay, nin Yurub u baahna maanan ahayn. Markii aan Yurub imaanayeyna interviewgaygii baa ku jirtay dalkaygii wixii iga soo saaray, idinkaana markhaati ka ahaa. Aniga dalkaygii Shariif Sheekh Axmed baa iga soo saaray, dalkaygii hooyo Shariif Sheekh Axmed baa iga soo saaray. Oo runtii haddaad og tihiin iyo haddaadan ogeynba, maxaa yeelay midaan ilaabay ma ahan, midaan ilaabi doona ma ahan, waa midaan buug ka qoray. Aniga dalkaygii anoo sirkaal ah, hay-adda caafimaadka adduunka aan u shaqeeyo, keligay ma ahan, bini aadam nool haba yaraatee ma jirto. Shariif waxaan u malaynayaa inuu yahay nin shaqi ah. Shariif Sheekh Axmed inuu shaqi yahay Ilaahay agtiisii baan u malaynayaa, laakiin Ilaahay baa iga og, naar iyo jannaba Ilaahay asagaa hayo. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed ma jeclo inay run sheegto, laakiin annaka runta inaan sheegno waa ku qasbanna. Shariif Sheekh Axmed asal ahaan wadaad buu ahaa, wuxuu ku noolaa magaalada Jowhar, deegaankaas Maxaasi Muqokori iyo dhulkaas Mahaddaay meesha la yidhaahdo iyo Miir Tuugo ayuu ka soo jeedaa. Ee deegaanka Miir Tuugo anigu maanan bixinine, inkastoo asaga markii dambe Miir Taq uu u bixiyey meeshuu ku dhashay. Waa Miir Tuugo meeshu magaceedi rasmiga waa Miir Tuugo, meel tuugo ku badan bay ahayd sida taariikhda laygu sheegay. Shariif argagixisanimadiisii mid maantayto aniga shaki iga jira ma ahan.
Argagixisanimaduna weji bay leedahay. Kuma nagaanin Shariif argagixisnimadiisii. Shariif Sheekh Axmed kitaabkii Ilaahay buu ka been sheegay, shacab Soomaaliyeed buu u been sheegay, dhalinyaro Soomaaliyeed buu waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku laayay. Officially ninkaan baqin waa anigii. Dad badan waxay leeyihiin inuu madaxweyne noqdo laga yaabaa, yaan laga hadlin Shariif, yaan laga hadlin. Ilaahow muu 275-ta cod muu helo, I don't care about. Wuxuu yahay baan sheegaynaa Shariif Sheekh Axmed. Shariif oday argagixisuu ahaa, kursiga argagixisnimuu ku koray, waxaana saaray Meles Zenawi. Ma garat? Meles Zenawi ayaa Shariif kursigan saaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha soo caddeeya diinta uu haysto. Wuxuu ku jiray inay dembi ahaayeen. Ilaa hadda qof ii sheegi karo oo Soomaali ah meel Shariif wuxuu asaga ku jiray carruurtii Soomaaliyeed ee la laayey ee birmageydada ahayd. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah, Xaaji Abuukar la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay kuurooy qiibta UNICEF joogay, ee maaragta muxuu ahaa electronic electricity-ga qiibta wuxuu joogay UNICEF buu joogay. Yaa UNICEF ayuu joogay Sheekh Abuukar. Maanta inuu imaqlaya laga yaabaa. Wiil asaga dhalay ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii jaamacadaha ku dhiganayay magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa. Yaa wiilkiisii ayuu soo wacay, waa isgarab fadhinay Sheekh Abuukar. Markaasaa sheekhiyo wiilkiisia soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Aabbow, macallimiintii iskoolku jihaad bay aadeen, Daynuunay bay soo aadeen," buu yidhi. "Haye aabbo, dhallinyaradii iskoolkaan wada dhiganaynay Daynuunay bay jihaad u soo aadeen. Haye, wax meesha ku haray aniga keligay waaye. Aab, inaan jihaadan rabaa, ee fasax," buu yidhi. Sheekh Abuukar arrintaas indhihiis waa gaduuteen. Markaas Sheekh Abuukar Baydhabaan wada joognay, dowladdii Abdullaahi Yuusuf bay ahayd. Anugu waxaan ahaa sirkaal hay'adda caafimaadka adduunka, qiibta EPI program ayaan ahaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa dhacday Sheekh Abuukar wiilkiisa jawaab aan la yaabay buu siiyey. "Mii maqlaysaa?" buu yidhi. "Haa aabbo." "Haddii," buu yidhi, "iskoolka macallimiinta ay jihaad soo aadaan, carruurta jihaad ay soo aadaan, kuraastaad ku fadhiisataan jihaad soo aadaan, iskoolka lafihiis jihaad soo aado, haddaan aniga ku dhalay tallaabo ma soo qaadan kartid," buu yidhi. Sheekhiyo indhaha casaaday. "Yaad la jihaadaysaa?" buu yidhi. "Ma anaa ila jihaadaysa benaa Baydhabo ku nool, aabbaha aan ahay oo maanta Khamiis ah sooman, anima ila jihaadaysaa?" buu yidhi. Yaa aniga maad ila jihaadaysaa? Ila anaa ku dhalay, aabbaha baan ahay, anaa ku dhalay. Aniga nin Muslim baan ahay, nin Sunni baan ahay, nin khamsa salawaad baan ahay, ani maa ila jihaadaysaa? Wiilkii dib dambe hadal loogama maqlin. Ma garat? Cidda Shariif Sheekh Axmed plan B oo aniga kuma jirin. Plan B iima ahan Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed aniga plan B iima ahan. Reer Nabadii Nolole hadduu idinka idin yahay, idinka idin taallaa. Shariif Sheekh Axmed argagixiso caalami buu ahaa. Ilaa hadda meel uu ka toobadkeeneen ogahay haba yaraatee ma lahan. Madaxtinimada uu noqdayna Meles Zenawi baa kursigan saaray. Officially baan u hadli, xur baan ahay, maskaxiyan iyo aqliyan xur baanu ahay. Aniga plan B-gayga meel buu ii yaallaa. Ma garat? Shariif Sheekh Axmed aniga waxaan ugu baahannahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaradii dadkii uu laayey, raggii Idaala ku laayey, asagaa loo haystaa. Sagaalka xabadood aniga laygu dhuftay Isagaa loo haystaa. Raggii saraakiisha hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha gargaarka u shaqaynayay ee uu ka mid yahay Cabdinaasir oo masaajidka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka lagu dilay, Doctor Ismaan Aadan oo lagu dilay Buulxubey masaajidka, dhammaan waxa maanta Soomaaliya ka socda qaraxyada, Sheekh Shariif asaga korkiisii waay. Asaga ayaa Ilaahay maalinka qiyaam la soo saaraya. Maalin walba qofkii argagixiso disho, maalin walba qofkii dhinto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagaa mas-uulka ah. Min ajli daalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ma ka leexanahay runta, waa official waay. Ma garat? Waa fahamteen soo ma? Plan B-gaaga maxaa kuu diiday qofaan dembi dalka ka galin? Plan B-gaaga maxaa kuu diiday qofaan hooyooyinka Soomaaliyeed laynin? Plan B-gaagii maxaa kuu diiday inaad ku taageerto qofaan argagixiso ahayn? Plan B-gaagi maxaa kuu diiday markaad leedahay Shariif Sheekh Axmed baan taageerayaa? Yaa war yaa doqomo oo xoola tihiine. Yaa dalkan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay ha u soo celiyo. Maslaxadeena intaasay ku jirtaa keliya, intaas ayaa maslaxadeena ku jirto. Dalka, dadka, diinta, maslaxadoodii soo noqoshada Maxamed Cabdullaahi Farmaajoy ku jirtaa. Ma garat? Horeyna waan u sheegay, aniga munaafiq ma ahi, aniga ujacaabud ma ahi. Ma garat? Aniga sidaydiiba dhexdhexaad ma ahi. Aniga ma noqon karo mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa ma noqon karo. Ma garat? Mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa ma noqon karo. Hadaf baan leeyahay, hadafkaygina wuxuu yahay maantayto nin u taagan baleenkiisii A to Z Farmaajo, A to Z. Adiga haddii B kuu laaban tahay, iima laabno aniga. C haddaad leedahay malihi, D haddaad leedahay malihi, S haddaad leedahay malihi. Aniga baleenkayga A to Z Farmaajo waay. Haddii Farmaajo soo noqon waayo, xisbigaasaan ka mid ahaan ilaa maa doorasho qof iyo cod dalkan uu ka gaaro. Af argagixiso lagu taageera iguma yaallo, caqli argagixiso lagu taageera iguma yaallo, malihi. Dhaqan argagixiso lagu taageera malihi. Xalay wuxuu soo aruursaday wixii aalkuluusta ahaa ee qamarji ahaa ee hadduu Ilaahay kura danley ahaa, jaad cunto ahaa, nolosha ka dhacay, ciyaal weero ahaa ayuu xalay intuu soo aruursaday oo qabiil ah meesha Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajona adduunyadii oo dhan xaflad u qabatay oo aan marnaba asaga soo dhex fadhiisan. Farmaajo ma dhex fadhiisanaya, waa loo hadlaa. Junuud rabbaani baa u shaqayso. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Junuud rabbaani baa u shaqaynayso. Magarat? Ummad Ilaahay diray, annaka Ilaahay baana diray. Ma garat? Ilaahay baana qasbay, waa qasbannahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa waxaana tusiyey xaqii ayaana tusiyey. Nin diin sheegan jiray, Condoleezza Rice salaamay oo ummadda been u sheegay, ma dooran karo. Nin dhan oo saxaabi ah, nin dhan oo saxaabi ah ayaa waxaa dhacday, nin dhan oo saxaabi ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xadiis waaye, xadiis buu werin jiray weriye. Ninkaas oo dhan saxaabiga ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa faraskii, faras buu been u sheegay, faras ayuu been u sheegay. Wuxuu yidhi faraskii buu dimbiil ama sallad aan waxba ku jirin intuu hordhigay ayaa wuxuu ku yidhi, yaani muxuu ahaa, Wuxuu ku yidhi faraskii, yaa waa sallad aan waxba ku jirin oo faaruq ah ayaa wuxuu ku sameeyey, wuxuu yidhi afku u gudiyey, yaa salladdii faaruq ahayd oo aan waxba ku jirin, salladdii faaruq ahayd ayaa faraskii u dhiibay. Wallaahi markaasa waxaa la yidhi ninkaas xadiiskiisi waxba lagama akhriisan karo, salladdu waxba kuma jirin. Faraskii buu saas, faraskii sallad oo faaruq ah ayuu ugu yeeray. Markaasa axaadiistiisii oo dhan oo asaga raaw oo soo wariyey oo dhan baa lagu diiday. Ma garat? Beenlow oo argagixiso ah, cadow Soomaaliyeed ah, oo hadduu Ilaahay ku roy hadaf aanan lahayn, aqoon maadi tii diiniga ah ka been sheegay, maadi aan lahayn, yaa malaayiin Soomaaliyeed ku maqan ilaa maanta qarax kastoo dhaco, qof kastoo argagixiso ay disho uu asaga mas'uul ka yahay, ayaa waxaad leedihiin doorto, hala doorto. Abadanay ka tahay, ma dooranayo. Ma garat? Dadku Soomaaliyeed maskaxdoodii kuwa badan arkay oo tiimkayga nabadii nolol ah, balambii Sheekh Shariif, balambii Sheekh Shariif, iimaanka laha idinka qaado. Waryaa, balaankaaga biigaagii iyo siigaagii iyo zadkaagii Farmaajo ha noqdo, biigaagii iyo zadkaagii Farmaajo ha noqdo. Aniga kuwa nolosha ka dhacay, kuwa Koonfur Galbeed xilalkii hadda kahor ay qabteen ay gudun waayeen, oo ugu horreeyo Ugaas Xasan, ninkii la dhihi jiray Ugaas Xasan, shalay ayuu Turkiga ka soo duulay. Wuxuu u yimid xafladdaas argagixisada daraaddeed. Waa wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya buu ahaa ee Koonfur Galbeed. Waa Ugaas Xasan, waa taqaanin, saaxiibkay waay. Xalay aan wacay. Salaamu calaykum, siyaasi qaran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay, subax wanaagsan. Dagaal baad ku jirtaa, maasha Allah. Naga shaqo badnid, Allah ku fududeeyo, ma garat?
Soo dhawow, siyaasi sare. Aniga balaankayga, eegayga iyo biigayga iyo zadkayga waa Farmaajo, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaan soo qorayey, waxaan lahaa aad la wadaagtid dadka ina dhegaysanaya iyo adigaba. Baarlamaanka haddii ay ina khiyaameeyaan, maxaa inoo qorsho ah? Macnaha in dadka la mobilize gareeyo, 7 maalmood la soomo, masaajijada jimcayaasha nimankaas laga soo habaaro, Ilaahay loo baryo, garanaysaa?
Si wanaagsan.
Oo macnaha waddankoo dhan ilaa iyo meesha ugu shishaysa adigu ilaa iyo Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Gedo ilaa waqooyi, wix meelihii macquula ee macnaha aan loo diidin dadka Hargeysa oo kale, ma garanaysaa, kii Muuse iyo waxbaa dadka qabqabsanaya laga yaabaa in la soomo, Ilaahay loo baryo baarlamaankaas inuu halaagmo, ma garata? Ilaahay loo baryo haddii ay khiyaameeyaan.
Insha Allahu tacaala, aamiin ya Allah, aad iyo aad.
Ciidamada meesha dadka waa dad islaama, xaqoodii waxaa haysta doorasho dadban baa lagu ritay, ma garata?
Absolutely, ummaddan banaanka ka qaylinaysa codkeedii xildhibaan baa hayo. Si wanaagsan.
Haa, marka waxa weeye ummaddan waa la khiyaameeyey, waxaa layna afduubay markii doorasho dadban laga dhigay. Dadkan iyagaa dooran lahaa ciday rabaan, sanduuq bay ku ridan lahaayeen, ma garanaysaa? Iyagaa boqorra noqon lahaa, ma garata?
Si fiican.
Maanta addoon baa laynaga dhigay laleeyahay oo ma garanaysaa 25 milyan oo addoona oo iib ah oo macnaha laleeyahay imisaad iga siisanaysaa 70,000 oo qof. Marka waxaan ka wadaa 70,000 oo qof, waxaa la yidhi qiyaasta waxaa weeye halkii MP wuxuu ka mas-uul yahay ilaa 70,000 ilaa 100,000. Marka markuu qaato $100,000 ama $70,000, qofkii wuxuu siistay $1, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waa addoon aad u jaban, ma garanaysaa? Qofka Soomaaliga maanta waa addoon raqiisa. 25,000 haddaad qaadato oo aad matasho, maaragtay, 70,000 oo qof codkooda, marka average loo qaybiyo Soomaalida, qofkii waxaad siisatay 20 centi camal, ma garata? 20 cents. Aad adigu addoon aad u jaban, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ummaddan waxaa laga dhigay addoon raqiis ah oo jeeb ku jirta oo Abudabay gadan karto oo.
Kenya iibsan karto. Marka waxaa lagaga bixi karaa sidii South Africa uga dagaalantay midabta koorka, soomaad ogeyn?
Absolutely, absolutely.
Waxaa loo baahan yahay in dadka la mobilize gareeyo, kacaan la bilaabo, la tuso macnaha in maamul goboleedka uusan dadka waxay rabaan. Maxay ahayd maamul goboleedku inuu intuu dadka dhex yimaado wax weydiiyo, yidhahda maxaan samaynaa? Marka waxaanu hadda waxayna haystaa, waxaan addoon u nahay oo korka inaga saaran maamul goboleed, waxaan addoon u nahay oo korka naga saaran gaajo, waxaan addoon u nahay oo korka naga saaran muxuu ahaa jahli, waxaa korka naga sii saaran beesha caalamka, waxaa korka naga sii saaran Kenya iyo deriska. Qofka Soomaaliga wuxuu sidaa culays aan innaba qof bini aadmi oo adduunka maanta saaran korka ka saaran, ma garata?
Absolutely. Barnaamijkan hadda aad ka hadlayso waa in keligiisaba hadda aan ka soo galno way daqiiqado kadib, guddoomiye, ma garatay? Ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo seed u aragtaa?
Wallaahi ninkaas iimo badan buu leeyahay. Ninkaas waxaan ognahay markii arrintii badda markay dhacaysay inuu aad iyo aad khiyaamooyin badan u dhaceen. In Cabdirashiid baa ka mid ahaa ninka in Cabdishakuur yidhahda xukuumaddiisa. Calaa kulli xaal, wax hadallo badan oo kala duwan oo aan munaasab ahayn oo qofka bini aadmiga ah ee mas'uulka ah aan laga filayn, sida "ma ogi, ma ogi, ma ogi", waa kala waa eray baxay, soo ma ogi?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin ma og tahay hadafkiisii hore ilaa hadda meel uu ka toobad keenay wixii uu ku jiray ummadda ku leen jiray? Ilaan Nebi Aadam ilmihiis markay isdileen ilaa maanta laga joogo, ninkii dilay Haabiil ilaa maanta lagu joogo, waxa waaye dembigii qofkii qof dilay wuu ku socdaa. Shariif miyaan loo aaneyn karin argagixisada maantana haysato ninkii abuuray, mufaker ku ahaa oo keenay dalkan inuu asaga ahaa, miyaysan ahayn?
Shariif taariikhdiisa xaqiiqdii taariikh aan qurux badnayn weeye. Haddii aanan xitaa si fiican u sheego aanan xumayn, taariikh aan qurux badnayn weeye. Waxay ku suntan tahay treason ama macqaran dumis ama khiyaamo qaran. Waxaan ogeyn markii ay maxkamadaha samaysmeen ee dagaalku dhacay inuu ka cararay raggii uu la dagaalamayay, ma garta, dagaalka la galay. Ninka furin kugu banneeyey adigoo dagaal ku jira, ninka subax furin kugu banneeyey, oo weliba ninku hadduu hanti wadaag iyo kugula socday wax kale iska carara waa wax dhan, laakiin nin diin kugu soo raacay oo kulaha waa jihaadaynaa, oo lahaa Ilaahay baynu u jihaadaynaa, oo subaxii dambe jihaadkii kaaga cararay oo ma garanaysaa aad ogaatay.
Jendayi Frazer mayna mise Condoleezza Rice bay midda ay u
Jendayi Frazer bay baan malaynayaa. Oo subaxii dambe aad maqashay safaaradda Maraykanku ninkii interview laga qaadaya sidii criminalkii, ma garanaysaa, lacagta xaday. Marka waa ayaan darro weyn taariikhda Soomaalida. Waxa weye waa treasonkii ugu horreeyey, waana arrin macnaha character uu leeyahay weeye. Way muuqataa, ana macaayayo, waxaan rabaa waxa jira inaan sheego.
Allah ya Ciise.
Way dhacday inuu dadkii dagaalka uu la galay uu kaga cararay. Sidee baan ugu aamini karaa madaxweyne Soomaaliyeed maanta ninka ka cararay dadku dagaalka la galay inuu la dhintay ahayd, inuu la dhintay ahayd oo ay meel ku wada dhintaan, ma garata?
Absolutely.
Waxaa kaloo xaqiiq ah arrinta ma ogi, ma ogi adduunka kama dhacdo.
Inna lillahi.
Ninkaa madaxweynu ahaa, waddan dhan buu madax ka ahaa. Sibaa korka laynagaga saaray ee tira qabso, tira kalena ku darso, baarlamaankaaga wey madaxweyne ku noqo. Niman CIA oo local officer ah ninkan meesha keenay inaad taqaan warmaayo.
Ma kugu soo noqdaa oo ma ku soo celiyaa marka barnaamijka daqiiqada kadib? Ma qaban hadduu Ilaahay shaqi yaraan qabanaya hadduu Ilaahay.
Insha Allah, haddii insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum. Insha Allah.
Insha Allah. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa qeybtii part two campaignka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Shariif. Weli kama aan dhahmin Shariif shalay iyo maanta. Shariif si fiican baan u falanqeyn doonaa. Waad mahadsantihiin, shaqaan ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.